Xabadda aad ridaysiin waxa ay ku fiican tahay wixii loogu talagalay oo ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aan maalmo ama bilo ka hor aan ka bixinnay gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle iyo meelo kale oo muhiim. Waxaan halkan baaq uga diraynaa annagoo dhan in ummadda dagaalkaas wadda ee xabadda ridaysa in ay joojiyaan dagaalkaas, isla markaasna salaadiinta, ugaasyada, imaanada iyo intii waxgarata in ay halkaas ku baxaan, dagaalkaasna la joojiyo. Dagaalkaasi wax uu yahay ilaa iyo hadda qof yaqaana male. Dad shacaba oo masaakiina oo doraad isku meel ka soo jeeday oo doraad cadow isla bixinayay, dhulka aad gasheen iyo inta dad idinkaaga dhimata waad og tihiin, indhahana ma la idiin, qalbadana ma la idiin. Ilaahayna ma oggolo ummaddiisa in la dulmiyo oo dad la dilo ama dad islaam ah in la dilo. Diinta islaamkuna waa diiday, ilaahayna raalli kama aha, waana laga hadlay, aayado qur'aanoo badanaa ka soo degay. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadka ku dagaalamaya dowladda Hirshabeelle, qaas ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, in ay joojiyaan dagaalkaas. Wax faa'iidood ka helaysiin male. Hal jaho ayaa noo furan, culummaduna noo sheegtay in mataqaanaa aan janno ku gelayno, ajirna aan ku gelayno, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah khawaariijta ama al-Shabaabka. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa in la joojiyo dagaalkaas, salaadiinta iyo dhammaan inta waxgaratana inay halkaas ku baxaan. Waxaadna ogaatiin mararka qaarkood dowladdi Shabaab bixisay ciidamadeeda waa joogaan, dagaalay kula jiraan al-Shabaab. Ha nagu qasbina inaan inta dib u soo noqonno qaybo ka mid a ciidamada dhammaantiin hubka laydinka dhigo. Dowladdii al-Shabaab bixisay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed weli waa taagan yihiin, waana joogaan. Digniinaa laydin siinayaa, haddaad jooji weysayn dagaalkaas waxay suuragal tahay in ciidamada qaybo ka mid ah ama Xamar laga diro ama meelo kale laga diro, dhammaantiinna hubka laydinka dhigo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Ujeeddadan halkan u nimidna waxay ahayd inaan baaq nabadeed u dirno. Baaqeena kuma ekaan doono inaan halkan fariin ka dirno keliya. Waxaan wakhtigan ugu badan gelin doonaa deegaanadaas ee dhibaatadu ay ka jirto. Runtii siduu sheegay senatarka iga horeeyey, waa nasiib darro dadkii shalay walaalaha ahay oo hal cadow lahay oo hal meel ku wada dhimanayay oo ay ka dhexaysay wax badan inay maanta iyakii bilaa micno u dhimanayaan. Waa aad iyo aad wax maaragtay xanuun badan. Maanta wiilka ku dhimanayo labadaas gobol xuduudahooda xaq umuusan lahayn inuu meeshaas ku dhinto. Wuxuu xaq u lahay inuu ku dhinto hadduuba dhimanayo dagaalka argixisada ee Shabaabka ayuu xaq u lahay. Waxaa su'aal mudan, haddii aad maanta idinka islaysaan, cadowga shalay aad la dagaalanteena uu weli albaabaha uu taagan yahay, irdihiina uu taagan yahay, siduu buu xaalka noqon doonaa haddii uu dagaalka sii socdo? Ujeeddada dagaalkaas waxaa ka dambeeya waa argixisada oo danahooda gaarka ka arkay awooddaas walaal ee shalay isgarab taagneedna inaysan isii garab taagnin. Ujeeddadooda ugu weyn ay tahay dadkaas walaalaha oo garab iyo gaashaan isku ahana inaysan awooddooda mideyn ayay argixisadu waxay ku bixinaysaa waqti iyo maal. Waxaan leeyahay dadka inay baraarugaan dhaqanka. Waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa doorkiini. Ma garanayo ciddaad beri dhaqan u noqon doontaan maanta haddii dadkiina uu baaba'ayo. Siyaasiyiintu waxaa leeyahay maanta waxaad joogtiin doorkiina inaad qaadataan ayaa waajib ah. Garamayna dadka aan matalayna haddii dadkeenu ay sidaas ku baaba'ayaan bilaa micnaha ah, sidii xilliga maaragtay xilli jaahiligii hore oo kale maanta dadkeen haddii isku baabi'inayaan, annakan aan u sheeganayna inaan matalno, garamayna sidii xaalkeena uu noqon doono. Nasiib daro waa dadkeenu inay maanta islaayaan iyadoo qarniga 21aad 2024-ka la joogo, waana nasiib daro aad iyo aad u xooggan. Waxaan codkayga ku darayaa, ku baaqayaa baaqii sanatarada iyo xildhibaanada ah: walaalayaal, colaadda joojiya. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Dhibaata maana wax laga faa'iido, faa'iidana ma lahan. Taariikhda Soomaalida dib marka loo fiirina, welina ma soo mara qabiil qabiil inuu ku duulay, natiijo ka keenay, dhul ka qabsaday, deegaan ka qabsaday. Ma garan kara xilliga cadowga u haystay dadka maanta awooddan maarag dhulka maanta la isku haystay shalay intuu jiray, maxaa shalay iskugu qabsi waaya markuu cadowga joogay? Maanta markay wiilal fara badan oogu dhinteen oo deegaanada la xoreeyey, dowladduna ay juhdi iyo wax badan ay ku bixisay, in maanta bilaa micnaha ku dhiman wax suurtagalamaan, wax la aqbali karna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in meeshaas ay enerjiga ugu badan ay ku bixiso, haddii ahaan lahayd awood, haddii ahaan lahayd maskax, haddii ahaan lahayd maalba. Insha Allahu tacaala annakan waxaan qorsheynaynaa cid walba aan la kaashanay inaan goobahaas siday nabada ugu dhici lahayd aan tagno.
Nabaddaasna ka qayb qaadan.
Senatarka iyo xildhibaanka halkan ka hadlay ayaan la qabaa arrinta ku aadan dagaalka. Dagaalka marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahana ma ahan. Dadka isdagaalaya naftigoodana waa ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn. Anigu waxa keenana ma waxa waaye waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow walax ka soo walax arrin ka timid. Marka arrintaas waxaan leenahay ha la joojiyo isdilka dadka qaraabada, ha la joojiyo. Sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa aan diraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle: dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowga inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xatee kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ol buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee raggaa aragta ku baaba'een, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaarahaa nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad naqdo oo ummadda ay dadku dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilkaa, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqeyhayo ee nin walaalkiisa dilayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kala tamaan, dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel iyo heer hebel maha isku dilow haya ma maqashay? Intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay? Badhaa badhaa badh ar waxaas wax socaysa maahan. Wax wadana waa ognahay. Hal la joojiyaan leenahay, hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, stateka Hirshabeelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hortago, hana la muuqaniyo oo hal la muuqaniyo, dadka la muuqaniyo maahan maaha hal la joojiyo, hal la waxeeyo. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegey ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso waxuu ka dhex qabaa. Nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tegaa say wax yeelin. Waxaas hawshaas dhaqana iska leh waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey, waa kana waa la soo dhigo xabsiga, la baaro, dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan lahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama guddoomiye degma ama guddoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadayna xan yihiin kuwaas. Kuwaas maaha madaxa barka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aadaan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaal ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garabhay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd la qorsheynaya in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintana aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, wax la aqbali karna maan.
Waxaan maanta halkan baaq uga diraynaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamayo labadaas gobol xadkooda. Waxaan rabnaa inaan ka tacsideyno dadkii ku dhintay sida gadarada isku dilay. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad weligood wada deganaay, dhul ma guuraayo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqaynaa marka dadkaas walaalaha ah inaysan mar dambe meeshaas dhiig ay ku daadinin. Anagoo ka faa'iidaysanayna maanta waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, gaar ahaan militariga nabad sugidda, in meeshaas la tago. Xal kale ma jiro. Dadkaas wax badanay isku soo noqnoqdeen, intaan ka badan lama fiirsan karo. Si nabad loo helo dadkaas walaalaha ah, maanta cadow Shabaab la yidhaahdaan nahaayo. Shabaab waa ka faa'iidaysanaya arrimahan oo kaleeto, waa waxyaalo u jecel yahay, waa waxyaalo maalgelinayo. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in ciidamadaas la geeyo, si xoog ah loo kala celiyo. Dadkaanu waa dad laga faa'iidaysanayo, dilkoodana wax micno uu keenayo ma lahan. Dadka waa sii kala fogaanayeen haddii is sii dilaan ama halkaas laysku soo fiirsado. Ma jiro dhul la kala qabsan karo, cid cid ka xoog badan ma lahan. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo dadkii isugu sokeeyey ee ehel isku ahayna waa wax meesha ku dagaalamayo. Waana soo noqotay xaaladdaas xadkaas ee u dhexayso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan marka baaqu diraynaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo cid kastoo danaynaysa in laga qayb qaato, oon maanta wixii ka dambeeya aan u jeesanno, halkaas loo jeesto si ficila. Weliba ma ahan inaan iska hadalno oo keliya. Dagaalku ma joogsanayo, dagaalku wuu daba dheeraaday, si loo yareysanayo wuu weynaaday, waxaad mooddaa inuu dagaalka sii xumaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo gabagaboobo, dadkaas walaalahana Aan aragna ayagoo garbaa is haysto, ha walba hal cadow ilahan halkooda cadow u jeestaan.